Baa ka maqnaan doonta. Soo dhowaada walaalayaal. Xaq waxaan se u leeyahay inaan maadaamaan idaacad yar hayo oo aan meel soo fadhiyo inaan idiin sheego wixii laydiin qoolayo ee Muuse Daacuun iyo Ismaaciil Hundhuq iyo odayga kale iyo odaygii saxiixa bixiyey iyo waxa laydiin qoolayo inaan idiin soo gudbiyo ayaan xaq u leeyahay, maadaamaan soo arkay in codkaygu yaro durkaayo. Soo dhowaada walaalayaal, waar iga sheergareeya oo iga fogeeya oo gaadhsiiya dhulka looga baahan yaho, gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed ee la rabo in cadow ku habsado. Waar iga sheergareeya walaalayaal, waa idiin bilaabayaa. Soo dhowow inaadan Cabdixakiinow, soo dhowow, soo dhowow, waan kaa qaaday salaantii beryaha ismaynu maqale. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa horta baddan waxaa dilaal ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ciidamada Itoobiyaanka wuxuu siiyey markii hore meel buu siiyey. Maalin dhoweyd lacagtii bay bixin waayeen baa layidhi, lacagtii ayay bixinba waayeen. Waxaa la yidhi war sheergareeya labadiina boqoloo dhowdhow, adeer fogeeya, maxaa eeganaysaan? War waxani ma badda Soomaaliyeeda la doonayo in lagu dul cuno ayay daawanayaan iyo dhulkooda la rabo in dhammaantii lala wareego. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa Ismaaciil Cumar Geellaa dilaal ka ahaa shaqadan. Xasan Sheekh Maxamuud baa saxeexay. Waxba ha eeganin khanaayadda TV-ga lagula taagan yahay. Adaa lagu jaha habaabinayaa indhoolow, adaa lagu jaha habaabinayaa, waayo inaad camaadan tahay baa lagu arkay, inaad qabaa'il isu haysataan baa la arkay, inaa xoolo tihiin baa la arkay, inaa wax magarata tihiin baa la arkay oo qabaa'il u kala fadhfadhidaanoo haddii Amxaara halkaa idinka gelinayso aydan danba ka lahayn baa la arko, abaahadoonba tihiin baa ayaa loo fiirsada. Soo dhowaada walaalayaal, iga sheergareeya. Waayahay, odaygan halkan inoo jooga Hargeysa intaa in leegoo saxeexa male, 1000 jeer baan idiin sheegay. Xagguu saxeexa ka keenay? Waaba innagoo kale, halkuu saxeexa ka keenay? Waayahay, waxaan idiin sheegayaa Ismaaciil baa dilaalka ahaa, Imaaraad baa ku jira, Xasan Sheekh Maxamuud baa saxeexay. Etoobiya waxay haysataa saxeexii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dad baa le kii Farmaajo haysta, laakiin aniga waxaa la ii sheegayaa inuu haysto kii Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekada Jabuuti lagu karinayey iyo tani adeer way wada socdaan. Imaaraad baa wada, Jaynaa wada. Miyaad iga dhegaysanaysaa muwaadin? Miyaad iga dhegaysanaysaa? Abiy Axmed markuu Jayna tegey xitaa waxaa yaallay maamkii dekedda sidii loo dhisi lahaa ayaa taallay. Wallaahi baanan been idiin sheegayn. Markuu Jayne tegey hadda xitaa wuxuu geeyey maamka sida dekeda loo dhisayabaa Jayne uu kala heshiiyey, waa la tusay inta sannadood ee uu cashuurta isaguna qayb qaadanayo, wixii oo dhan ayaa la tusay. Waayahay, wax allo waxaan idiin sheegayay intaasoo habeen inanka yare Saab TV ka hadlaya carruurta ah ee kunka jeer ka caqli badan waxaynu meesha u dhiibnay. Ilmaadeerayaal, soo dhegaysta ee carruurta ah, soo dhagaystay Saab TV ka hadlaya iyo bal waxaanaynu meesha u dhiibnay ee sidanina leh. Ilmaadeerayaal, bal soo dhegaysta, war iga sheergareeya. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Waayahay, Ismaaciil baa dilaal ka ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa saxeexay. Odayganu isagu saxeex ma leh, waa qofkaa la yska watay innagoo kale ah, meeluu u socdaa ma jirto, laakiinuu yeedhyeedhista laynoogu yeedhyeedhayo innagaa laynagu qancinaya. Lowmad caama ah oo 30kii sane u dambaysay meel ku xaraysnayd oo cidlo taagtaagan baynu nahaye, innagaa layna tusayaa oo laysleeyahay beentii hawsii karkariyo. Soo dhowaada walaalayaal, war iga sheergareeya. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa iminka Imaaraadkaa looga yeedhayaa. Imaaraadkuu tegayaa maalmaha soo socda, kadibna wuxuu tegayaa Maraykan. Maraykanka xitaa isaga iyo Abiy inay ku kulmaan baa dhici karta, isaga iyo Abiy inay ku kulmaan baa dhici karta. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, arrintani waa nooca. Qodob kale, Etoobiya way soo guuraysaa, Etoobiya way soo guuraysaa. Waxay daraxa soo dhigaysaa Berbera ilaa Hargeysa ilaa iyo Gabiiley ilaa Awdal bay la wareegaysaa. Waa ninkaa xoog weyn, waa ninkaa fara badan, waa nin Afrikaana, waa nin gumaysi ku noola, waa nin aaminsan inaad qarmuun tahay dhulkiisii xaraashaya.
Inaad qarmuun tahay, dhulkiisii xaraashaya inaad tahay ayuu kaa aaminsan yahay ninka Itoobiyaanka ahi. Soo dhegayso oromka TikToka ka caanka ah ee aan shalay bartan inoo soo geliyey. Wuxuu ku leeyahay: "Annaga maxaa intiraafkaaga naga galay? Annagu ma UN baanu nahay? Maxaa intiraafkaaga noo keenay?" Ayuuba taagan yahay. "Annagu cidna ma kaadi geynina, halkii awoodayaduna gaadhsiiso waanu gaadhaynaa," ayuu taagan yahay. Wallaahi baanu been kuu sheegin, qarmuunow. Waryaa, Oromada Hargeysa waxbarashadoodu waa bilaash, qofka muwaadinka ana waa lacag. Berbere waxbarashadoodu waa bilaash, qofka muwaadinka ana waa lacag. Orodoo soo eeg, iyagaa kaaga xoog badan. Sowmaad garan? Waxaa lagu leeyahay iminka Burco iyo Hargeysa wax allo wixii gaadhi maydho ahaa, baacaseeye ahaa ama baalashle, hadba saad u taqaano, wax allo wixii shaqe hoose ahaa iyagaa la wareegay. Ummadii kale saasay u tubantay, waa la yaaban yahay. Waxaanu idiin sheegaynaa, ayaan hore waxaan idinku yidhi 70,000 ama 100,000 bay gaadhayaan Itoobiyaanka ku sugan gudaha Somaliland ee sirdoon iyo ciidan iyo shaqeeye iyo indhaindheeye iyo basaas isugu jira. Wallaahi bilaahi tallaahi baanay 70,000 ka yaray. Waryaa, miyaad saa ula socotaa? Miyaad saa ula socotaa, qani? Miyaad saa ula socotaa? Ulama socotid, ulama socotid. Waayahay, soo dhawow Doctor Cabdiraxmaan Aadan Mar, soo dhawow inaad oran gacli. Anaa kugu haya haddaanad haynini. Rooda Jikaar, soo dhawow inaad argacli, war iga sheergareeya. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yidhi ummaddan Somaliland meesha lagu magacaabay ama waqooyi joogta Soomaaliya waa la nacsiiyey, maadaamay halkaa ku oodan yihiin. Dee baddan waa inaynu qaadanaa. Isagaan kula hadlin buu ciidankii diyaarsaday, isagaan kula hadlin buu gaadiidkii diyaarsaday, isagaan kula hadlin buu wax walba diyaarsaday. Wuxuba way u diyaarsanaayeen. 3dii sane u dambaysay odaygani wuu ka shaqaynayay hawshan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saxiixana waa la sugayey. Ismaaciil Cumar Geelana dilaal buu ka ahaa ama kambayndhar, ama garo ama ha garan ama fiid ha lagu helo. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiyaan bartaa ma taagnaan doono. Wallaahi Hargeysay la wareegayaan oo Berberay la wareegayaan oo Burcay la wareegayaan oo Boosaasay soo gelayaan oo Puntland bay la wareegayaan oo maanta gobol kastoo Soomaaliyeed bartaasay ka taagan yihiin. Idinkuna reer waqooyiguna waxay noqonayaan nijaas bay noqonayaan, dhulkoodii xaraashtay oo inangumeeda halkaasaa laga gelinaya. Falastiin dhagaxa tuurtay noqonayaan. 5 sannadood innagaan joogin ayay noqonayaan Falastiin. Waryaa, Etoobiya maynay halkaa joogaysaad moodi? Mar haddii badiyo berri la soo helay bilaasha, ma inay halkaa joogaysaad moodaysaa? Halkanay imanaysaa, Berberay imanaysaa, Awdal bay imanaysaa, way la wareegaysaa. Dabeedna waa lagu fatihinayaa. Waxaa dhacaysa in xuduud aad leedahay la garan waayo ayaa dhacaysa oo imanaysa. Idinku 10 sannadood kadib meel iigu qora. Haddaynu noolaanno, Ilaahay baan idinku dhaarshee, meel iigu qora oo meel ii dhiga kiliibada ah. Haddaan idin tusi waayo idinkoo Falastiin ka liita oo qarmuun oo liita oo halkaa lagala dhacayo, weligiin waxba hay weydin, oo free free la leeyahay, weligiin waxba hay weydiinina. Taa halkaa ii dhig. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, cadowgaasi ciidan buu idiin tababartay, idinkaa waxba laydin weydiin, waa laydin diyaargaroobay, iyadaan waxba laydin weydiin. Dhowr jeer baa laydiin sheegay in xoog iyo xeeladkii lagu helo lagu qaadanayo, waa laydiin sheegay. Ummadda Soomaaliyeed ay intaa isku jeedeen, maxaa eeganaysaan? Maxaa eeganaysaan, waradeer? Dee Soomaalidu meelay ku kala go'day ma jirto, meel xuduud loogu kala sameeyey ma jirto, meelay badiyo berri ku kala goosatay ma jirto. Laakiin Somaliland go'itaan bay rabtay, go'itaankii waa naga ciideeyey, Allaha ka ciideeyey. Maanta waa taa Solomadow iyo Habar Jecliyo cid weliba taagantahay. Adeer, markay labadaa noo tahay, Soomaaliyana xigta. Anna tabtaasaan idinku yidhi xal iyo habeen hore iyo habeen saddexaad. Labadaa markay noo taagan tahay, Xamar baanu naha. Labadaa markay noo taagan tahay, adeer, Xamar baanu nahay ee fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, war iga sheergareeya bilaa calik. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, ayaan dhow Imaaraad buu duulayaa berri ama saa dambe ama saakum ta xigtana Maraykan buu qabanayaa. Dharraqaankii baa sii soconaya, dadkii Berberiya, Hargeysa iyo Burco laga soo gurayay baa sii soconaya. Dadka shalay qaylinayey ee daba yaacayey waxay isugu jiraan qayb la kiraystay iyo qayb Berbere laga soo guray iyo qayb Gabiley laga soo guray iyo qayb Hargeysa laga guray oo dad khaasa ah bay isugu jiraan. Dadka daba yaacaya diraysyada maryaha madowna waa la kiraystaa, waad kiraysanaysaa, dabeedna ilaa iyo Berberey ku daba yaacayaan. Mar haddaad adigu kishtooda tuurto, wallaahi waad kiraysanaysaa. Dadka suudhka madow ee aa aragteen waad kiraysanaysaa, kishtaad u tuuraysaa, dabeedna ilaa Hargeysay ku daba yaacayaan.
Waayahay, dadka kalaa yimi, walaahi bilaahi talaahi, Hargeysa, Berbera iyo Gabiilay baa laga soo guro, basas lagaga soo gurayay labadii casho ugu dambaysay, oo habeennimadiisaa basasu laba dhigayeen, oo lalahaa odaygaa la soo dhaweynaya, waa la weyneynaya siduu inoo soo saxey dee, isagoo Amxaara tuurta inoogu sida ayaa lalahaa la soo dhaweeyo, fadhiga ka kacay. Dadkaana kulli Berbera noo sheegtay in halkan laga daabulayo, Gabiilay baa noo sheegtay in laga daabulayo, Hargeysa xaafado khaasa laga gurayey, dad khaasa bay ahaayeen. Inta badanna Oromadii baa horyaacayso, wada af Soomaaligii barato, kaa af Soomaali badan oo kaa cod weyn oo nooc walba kula gudhinaysa. Qarmuunow, qarmuunow. Waayahay, waxaan idin tusayaa idinkoo minority noqday, qarmuun, dullaysan, madow, tiro yar, inangumeeda dhulkoodii xaraashay oo cunay ayaan idin tusayaa. Muddo aan 10 sane ka soo wareegin ayaan idin tusayaa idinkoo inangumeed noqday, dhulkoodii xaraashay oo qarmuun oo free free la leeyahay baan idin tusayaa, oo aan xilli aan Soomaaliyina midh idiin qaban karin aa gaadheen baan idin tusayaa. Haddaa maanta ka kici weydaan, taa halkaa ii dhig. Isagu iminka wuxuu ku socdaa Imaaraadka. Lacagta meesha waxaa la kala siistay 400 oo bilyan, 170 bilyan isagaa la siiyey oo la yidhi adaa qaadanaya. Intii kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geellaa qaybsaday. Kobi iyo caba ilaa Imaaraad baa ka dilaala. Ninow garo ama ha garan ama fiid ha lagu helo. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxba yaanu idiin laba wajiilayn, isagaa saxeexay, isaga ayo. Waayo kani saxeex male, waayo kani saxeex male, waa shaqsi nala mid ah haddii dalka dibadda looga baxo. Waayo ictiraaf dee muu haysan, baasaboor ma lihid, calan ma lihid. Waa maradaa aynu la xiiqsannahay. Calankeennu haddii dalka dibadda looga baxo waa maro, waa cimaamadda yaraan sito ama koofiyadda aan xidhanahay weeyi. Waayo waa hadal, waa runka marayste. Waayahay, dekadda Xasan baa saxeexay, Ismaaciil baa ka dilaala, Imaaraad baa ka dilaala, Maraykan baa dabadiisa ugu jira. Muhiimadda waxaa la isku raacsan yahay oo cid waliba isku raacsan tahay in 130-ka milyan dekad helaan iyo dhul. 130-ka milyan inay dekadda Badda Cas iyagu u taliyaan baa la rabaa. Kama dambaystana halkaa ay Bariga Dhexe ka weeraraan Amxaaradu, oo qorshihii kitaabka laynoogu sheegay. Waayahay, saaka nin baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi nin Sinigaala baa faaliyey. Nimanka Sinigaaliyiintana faalka laguma haysta baa leey. Wuxuu yidhi Badda Cas waxaa la wareegaya Etoobiyaan, waa la gaadhay buu yidhi xilligii ay bartaa ka weerari lahaayeen. Waayahay, wuxuu yidhi waxaa saxiixayoo siinaya buu yidhi nin madaxweyne Soomaaliyeeda. Waxaa kaloo ku lamaan buu yidhi ninkaa nin markaa meesha u taliya oo laba futo leh, laba futo oo labada futo waxay warbali raalli ahaada afka inaan suugaanta baraa waa sax. Laba futo ta uu ka saxaroodo iyo mid kaloo yaroo u dhow oo sibiisha digaagga u eeg oo shaydaan ka afuufa buu yidhi, oo ku lamaan madaxweynaha Soomaaliyeed buu yidhi. Ninkii baa la waday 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 oo odaygan afka ka qowlalada ka xumbaynaya ayaa laga qaadi waayey. Ninka shaydaanku ka afuufaya dabada labaad waa madaxweyne, waa nin buu yidhi ku lamaan oo koox gaarabaa u xaraysan buu yidhi, oo Soomaali ummaddaa ka mid a halkaa degan. Madaxweyne Soomaaliyeed baa saxiixaya, laakiin nin laba dabo leh ayaa ku lamaan buu yidhi. Taa yare kale shaydaan baa ka afuufa buu yidhi, oo midabka buu leeyahay muslimka, laakiin wax kalaa u qarsoon buu yidhi, isagu muslim maaha buu yidhi. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, wuxuu yidhi ninka labada dabali waa nin shilinka caabuda buu yidhi. Shilinka waa nin caabuda buu yidhi, laba dabuu leeyahay. Wallaahi baanu kelmad kale odhan, waa nin Sinigaala. Wuxuu yidhi waxa la gaadhay xilligii weliba isagu waxa weeye Kiristan ninka sidan u hadlaya. Wuxuu yidhi laakiin diinta muslimkuu sheegtaa, maaha isagu muslim. Waa ninka labada dabo leh, waa nin laba dabo leh, waa nin halka dabada ka saxaroodo daba yaroo kaleo dabada digaaga u eeg buu ku leeyahay, shaydaan baa ka afuufa ayuu yidhi. Waayahay, waxaa la gaadhay xilligii Amxaaradu badda la wareegi lahayd ee halkaa ka weerari lahayd kabcada ayaa la gaadhay. Nin diirkiinale baa u fududaynaya, laba dabo leh. Waka ninkaa labada dabo leh waa ninkaa labada qowlood ka xumbaynaya, indhaha biijaa leh ee aa shalay arkaysiin. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, waa la gaadhay xilligii badda ay la wareegi lahayd Amxaaradu. Xilligay badda Amxaaradu la wareegi lahayd waa la gaadhay. Odaygaa labada dabale baa u saxiixay ee Sinigaaligu inoo sheegay. War iga sheer.